Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Daawadayaal, meel kastoo aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, waxaa la soo gaadhay wakhtiga aad nooga barateen inaan idiin soo tabino war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Warkan haddii ee baqadaro waxaa idila socodsiin doona anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa. Qodobada wararkayga daawada lagu waaweyna waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka magaalada Hargeysa la tukaday salaada Ciidul Adxa. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa isaguna shacabka magaalada Muqdisho la tukaday salaada Ciidul Adxa. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliya ee Puntland Doctor Cabdiweli Cali Gaas ayaa la tukaday shacabka magaalada Garoowe salaada Ciidul Adxa. Sidoo kalena taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda deegaanka Tukaraq iyo hadallo ka soo yeedhay maamulka Puntland. Wasiirka hore wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami waxa uu sheegay inaanay habbooneyn waqtulxaadirkani in ay Somaliland dagaal la gasho maamulka Puntland. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararkayga ugu waaweyn. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararkaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka magaalada Hargeysa la tukaday salaada Ciidul Adxa, sida uu ku waramayo weriye Cabdiqani Baylood.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta kula tukaday kumanaan ka mid a shacabweynaha magaalada Hargeysa salaada ciidda misla jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa ayaa kadib salaada ciidda madaxweynuhu waxa halkaasi ka soo jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Ugu horreynna madaxweynuhu waxa uu duceeyey guud ahaanba shacabweynaha ku dhaqan geyga Somaliland. Geesta kale madaxweynuhu waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu sheegay inaanay geestooda marnaba diyaar u ahayn inay daadiyaan dhiig Soomaaliyeed, balse buu yidhi ay difaaci doonaan dalkooda.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu khalkhal iyo khilaaf inaga ilaaliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu colaad iyo caydh iyo cudur inaga ilaaliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu barwaaqo iyo nabad iyo bashbash ciiddaa ciiddeeda inagu gaadhsiiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wixii wanaag oo dhan if iyo aakhiraba, if iyo aakhirasa. Duca kadib, khudbaddii sheekha ayaa maanta hadal dhamaysay. Hal qodob oo aynu khudbaddaa ku raacsannahay baan halkan ka sheegayaa. Haddaynu Somaliland nahay dhammaanteed waxaynu raacsannahay khudbadda Nabiga sala allahu calayhi wasalam ee ah dhiigga islaamku waa xaaraan. Haddaynu Somaliland nahay gudaheenna iyo jaarkeenna iyo cid walba nabad baynu u haynaa, nabad nabad ayaynu u haynaa iyo walaaltinimo. Walaalayaal, waxaynu maqlaynay maalmahan habeenadan ayaama tashriiqa ah ee ay xaaraan tahay in dhiiga daadiyo ama colaadda abuuraa. Idaacado iyo dowladdii Soomaaliya oo dhaar ku maraysay inay Somaliland soo warinayso inaanay dagaalka ka joojinayn waa mid la yaab leh. Maanta kamaynaa filayn Soomaaliya oynu ognahay Somaliland wixii ku dhacay. Haddii inaga aynu nabad iyo walaaltinimo ka taagannahay oo leenahay dagaal iyo khasaare iyo colaad intii horaa Soomaaliya oo dhan ugu filan, dadka mas-uuliyiinta ee Muqdisho Garowe jooga ee maanta ku dhaaranaya inay Somaliland soo weerinayaan waa fanacaduka bilaah. War annagu wixiina gaadhay horena waa qabnaa, nabadda waa ka doonaynaa. Soomaali maanta inay isku dhimato diiniyan iyo dadnimada sax maaha. Waxaase ku darayaa Somaliland, waxaanu sheegayaa haddii ay weerarkaa soo qaadaan inaynu hayno difaac inagu filan oonu dalka iyo dadka ammaan ciidanka iyo dowladda u gelinayaan. Waxaan u sheegaynaa inay dowladda iyo ciidamuhu ku filan yihiin inay dalka ammaan geliyaan oon dalka lagu soo duulo khalkhal la gelin. Waxaan u sheegaynaa nabadda aanu intaa ku baaqayna inaanay ahayn baqa iyo taagdarri, inay tahay waayo aragnimo iyo danta guud oo loo eegayo. Dhammaan Somaliland waxaan u sheegaynaa inay taa ogaadaan oo inaan cidna colaad u hayn. Ciddii ka maarmi weyda ee wixii hore dhacay maantana Xamar iyo Garowe ka soo hanjabaya miyirqab uma aragno. Haddayna soo weerarna dalka iyo dadka waa daafacaynaa. Sala allahu calaa
Cabdiqani Xuseen Abakor, Cabdiqani Baylood, Bulsha TV, Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shacabka magaalada Muqdisho la tukaday salaada Ciidul Adxa, sida uu ku waramayo weriye Bile Mire Maxamed.
Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta si weyn loogu ciiday maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Boqolaal ka mid a shacabka Muqdisho iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada ayaa salaada ciidda kula tukaday shacabka Muqdisho masjidka Isbaheysiga Islaamka.
Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan ugu hambaliyeeyey guud ahaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, munaasabadda ciidda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidul Adxa, waxuuna ummadda Soomaaliyeed u rajeeyey bashbash iyo barwaaqo.
Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Shacabweynaha muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay adduunka ka joogaan, waxaan leeyahay hambalyo munaasabadda Ciidul Adxaa awgeed. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ciidda ciiddeeda inuu nagu gaarsiiyo nabadgelyo, barwaaqo iyo horumar waarta. Maalmahan barakaysan waa ayaamo ku weyn diinteenna iyo dhaqankeenna. Waa maalmo ku suntan isjacayl, wadajir iyo istaakulayn, taas oo muujinaysa dareenka waaltinimo ee u dhexeeya ama ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed ee waalaha ah. Waxa aan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay istaakuleeyaan, garabna siiyaan kooda saboolka ah iyo kooda itaalka daran munaasabadda ciidda darteed.
Geesta kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo salaada ciidda kula tukaday shacabka Muqdisho masjidka Isbahaysiga Islaamka ayaa khudbad uu halkaasi ka jeediyey waxa uga hadlay arrimo badan oo ay ka mid tahay masuq maasuqa, waxa uuna hambalyo ku
Sanadkii lasoo dhaafay aan ka fikirno sida aan u fikirnay iyo wixii aan soo qabannay wax ka duwan inaan samayno sanadka hadda noo bilowday, si haddii la yidhaahdo ciiddan ciiddeeda kale aan isugu xisaabin karno sidii hore si ka duwan. Waa inaan isku daynaa inaan ka fikirnaa in sidii aan marar badan hore u sheegnay, aan isu sheegnay, inaan ka shaqayno inaan dhisanno dal kulligeen aan ku wada noolaan karno. Si aan u dhisanno waa inaan isku daynaa ama ka wada shaqaynaa inaan iska qaadno isbaarooyinka, inaan iska qaadno isbaarada qabyaaladda, isbaarooyinka musuq maasuqa, isbaarooyinka ninjeclaysiga, isbaarooyinka maalintaajirnimada, isbaarooyinka danta gaarka ah, isbaarooyinka shisheeye kalkaalka, isbaarooyinka dhaqanka qaldamay, isbaarooyinka hamiga iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed hoos u dhigay. Waa inaan ka weynaanaa haddii aan Soomaali nahay wixii hore, oo aan ogaanaa carruurteennu iyo dhallinyarada halkan joogto hortidara badan, Ilaahay ha barakeeya, inay mustaqbal naga rabaan. Mustaqbalkaasna dadkeenna mas-uuliyadda iyo qof walba oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed xil u haya ayaa laga rabaa. Maantay marka annagoo isu naxariisanayna, isxisaabinayna, waxaan marka ugu horeysa tahniyad u dirayaa dadka Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliyeed ku jira oo mas-uuliyiinta ah.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Doctor Cabdiweli Cali Gaas ayaa shacabka magaalada Garowe la tukaday salaada Ciidul Adxa.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Halkani waa garoonka kubadda cagta Mire Awaare Jaamac Stadium. Markii laga soo tago ciyaarista noocyada kala duwan ee ciyaaraha, wuxuu caan ku yahay ku tukashada salaada ciidaha oo waqti dheerna lagu soo tukan jiray. Dadweyne tiro badan ayaa iskugu yimid si ay u ogaan salaadii Ciidul Adxada ahayd, kuwaasoo watay labis qurux badan ayna weheliyaan dhallaankoodii kuwa Ilaahay siiyey, iyagoo la qaybsanaya farxadda iyo dabaaldega munaasabadda ciidda. Khudbado kala duwan ayaa halka laga soo jeediyey. Ugu horeyna waxaa dadka la hadlay gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdulaahi Cumar Faraweyne, isagoo ka codsaday waalidiinta in ay la shaqeeyaan laamaha amniga si wax looga qabto dhalinyarada teleefoonada furta.
Magaaladan caasimadda oo aada u koraysa oo dadka reer Puntland oo dhan caasimadoodiiya, ummadda Soomaaliyeedna hadda ay isugu timi oo aan cidna laga lahayn. Baryahan dambe xagga ammaanka dhallinyaro yaryar oo aynu dhallay oo ciyaalkeenniya oo weliba wiilasheenniya baa ammaanka dhibaato yar ku hayay. Ammaan dare kale kama jirto, kuwaasoo ah inay habeenkii moobilada furtaan. Ciidamada ammaanku waa ka howlgaleen. Bishaan hadda 38 baa la xukumay oo la geeyey sharciga la geeyey.
Ilaa iyo tobaneeyo kale oo qolada burcadda ka midana waa lagu raajiray, walow saaka la ii sheegay saddex ka mida in la keenay. Wiilashaasu innagaa dhalnay, waxaa loo baahan yahay inaysan ummaddana dhibin, innagana dhibta ay ka ilaaliyaan. Waalidiinta marka waxaan u baaqayaa inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mawlid Xuseen Guhaad, ayaa ku tilmaamay kaaf iyo kala dheeri in shacabka reer Puntland ay ka cabanayaan telefoonno la furtay, taasna caddayn ay u tahay in Puntland amni ka jiro.
Ayaan ku hambalyaynayaa kuna boorinayaa shacabka Soomaaliyeed, oday iyo inan iyo gabar, dareenka waddaniyadeed ee ay ku sugayaan amnigooda. Heerkii hadda aanu ka hadlaynay mobile, meelaha qaarkood mobile lagama hadlo. Mobile baan ka hadlaynay inamo yaryar ay dariiqa dadka u taagan yihiin. Farqiga u dhaxaysa meelaha qaarkood iyo in mobile laga hadlaana waa aan garan karnaa.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha dowladda Puntland Profesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay Puntland inay u heshiiyeen cadow fara badan, balse shacabka iyo dowladuba ay iskaga filan yihiin cid walba.
Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadweynaha reer Puntland, meel kastay joogaanba, inay ku ciidaan ciid wanaagsan, inay ku ciidaan amni, inay ku ciidaan wadajir iyo midnimo ayaan rajaynayaa. Waxaan sidoo kale aan rabaa inaan bogaadiyo ciidamada Puntland ee meel kasta ay joogaanba ilaalinaya, sugayana nabadgelyada, ka sugaya cadow gude iyo mid dabadeed labadaba. Waan bogaadinayaa iyaga iyo reerahoodana, waan hambalyeynaya. Ilahay waxaan ka rajaynayaa in ciidda ciiddeeda kale uu nagu gaarsiiyo nabadgelyo iyo amni insha Allah. Waxaa aad iyo aad maanta looga hadlay amni, waa muhiim. Aniguna isagaan rabaa xir inaan taataabto. Puntland waa amni, inkastoo aad moodo in baryahan dambe cadow iskaashaday oo ka imaanayay dariskeenna iyo Shabaab iyo Daacish oo ay walba iyagu nala noolaa dhibna ku hayay dadka. Waxaan rabnaa inaan u sheegno cadowga iyaga mid fartiin aan u dirno. Fartintaasna waxaa weeye shacabka reer Puntland iyagoo wada jira ayay wajahayaan caqabad kasta oo ku soo aada, waana isaga filan yihiin cadowga isbahaystay. Markaan isbahaystay aan leeyahayna waa dhab weeye. Xiriir qoto dheer ayaa ka dhexeeya labada cadow, kan dariskeenna ah oo daandaansiga noogu yimid iyo kii awalba dhibtan ugu hayay Shabaab. Way muuqataa, iskama dhacdo in Shabaab iyo Daacish dalka qaarna ay dhib ku hayaan oo ay shideeyaan maalin walba, qaarna aysan xagtin aysan gaarsiin, aysan wax dhibah aysan u geysan. Waa garan kartaan, caqliga saliimka ayaa noo sheegaya.
Cumar Mukhtaar Ciise, warbaahinta caalamiga ee Bulsho, magaalada Garowe.
Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda deegaanka Tukaraq iyo hadallo ka soo yeedhay maamulka Puntland. Waryahayga Khadar Macalin Deeq oo taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland magaalada Hargeysa waraysi kula yeeshay ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa jawaab ka bixiyay hadal ka soo yeedhay maamul goboleedka Puntland oo ay ku sheegeen in uu dagaal ka dhici doono deegaanka Tukaraq isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland. Nuux Ismaaciil Taani oo Bulsha TV kula hadlayey masaajidka gobolka ee Dar es Salaam kadib markii uu ka soo baxay salaada Ciidul Adxada ayaa waxa ugu horreynba uu hambalyo iyo salaamba u diray ciidanka qaranka Somaliland iyo guud ahaanba bulshada.
Waxaa u dirayaa fariin dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogto, oo aan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa ha idigu gaarsiiya bashbashe barwaaqo. Waxaa kaloo salaan u dirayaan ciidamada qaranka meel kastoo joogaanba, gaar ahaanna waxaan u dirayaa ciidamada jiidda hore jooga ee maanta howlgalka ku jira. Allah Ilaahay haidiga jazaaysiiyo, ciiddaa ciiddeedana Ilaahay haidiga siiyo, hainoo gaarsiiyo si innagoo caafimaad qabna.
Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, dhinaca kale waxa uu ka jawaab ka bixiyay hadal ka soo yeedhay Puntland, waxaana uu sheegay in Somaliland aanay hanjabaynin balse ay tallaabo ka qaadi doonto cid kastoo soo faragelisa, waxaana uu yidhi:
Wallaahi dee ninka hanjaba, annagu waxba hanjabi mayno. Anagu nabad baa madaxweynahagana ku baaqeen, annaguna nabad baan leenahay.
Laakiinse waxaan uunu sheegayaa ninkiina soo doontaa dee isagaa yaqaana halka. Waana nabadgelya hadda, cid looga baqayana waddanka nabadgelyadiisana ma jirto. Cid kastaba ha ahaado, waddanku waa nabad, ciidan ku filanna wuu leeyahay, waana daafacna waddanka.
Khadar Macalin Deeq, Bulsha TV, Hargeysa.
Wasiirka hore wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadamina waxa uu sheegay inaanay wakhtigan habbooneyn in Somaliland dagaal la gasho maamulka Puntland ee Soomaaliya. Wasiirka hore ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami waxa uu ka hadlay shirbeeleed la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey uu ka abaabulayay gobolka Sanaag, taasi oo lagaga hadlayay sida la sheegay xaaladda uu ku jiro dalka waqtilxaadirkani. Axmed Xaaji Cali Cadami wareysigan uu Bulsha TV ku siiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa waxa uu ka digay in xukuumadda Somaliland dagaal ay la gasho maamulka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaanuu sheegay in waqtilxaadirkani aanay habbooneyn dagaal ay wada galaan Somaliland iyo maamulka Soomaaliyeed ee Puntland.
Waayo, bismillahi horta waa intana u sahlan, Luqmaanow, intan waxay matalan aflaamta la sameeyo oo laga ikhtiraaco maskaxda oo faraha badan oo idaacadaheenna ka baxda iyo TV-yadeennaba waxa way fara badan tahay. Waxaana leeyahay iyaguna dadaal unbay ka tahay oo malaha informationka waxay ka qaataan saaxiibadooda la mid aho iyaguna Ceergaaba jooga. Waana tidhaa waxaana fiican wixii mala awaalka waa laga fiican yahay. Matalan inta hadda aad ii sheegtay inta ka runay 5% maaha runtii maaha. Anigu dadka wuxuu sameeye diid xaasha mihi, waxaan idhi waan idhi, wixii aan haddii albakuroyahay diidanahay waan diidaa. Matalan yani hadda da'daan joogana nin kala hadla mihiiba, ma garatay? Nimanka hadda waxaan yaabay magacyada xataa sida la isugu yani la garay. Hadda laba magac baad ii sheegto, midna ma jiro oo ismaanu arag. Yani berigaan nifka isku aragnay waa buu isla Nairobi iyo xaggaa jiray weeyaan. Matalan isagoo halka yimid aanu markaa isarag isu kaya dambeysay. Cawilo kale ma jiraan oo badan. Waxaad mudni jirtaa Cawil ninkii odayga ahaa oo siyaasiga ahaa oo wasiirka maaliyadda noqday, soo maaha?
Laakiin wasiir, taan ujeeda waxa weeyaan Waran Cadde dadka saale anigu ma ogi, laakiin adaan ku weydiinaya dadka sidaa le Waran Cadde qadaad wada qaadateen ayay sawirada soo dhigeen.
Waa caadi, waa caadi. Markaana taqaladka unbaana kaa saarayaaye inaanu anigu waxaan ku leeyahay mid saaxiib baanu nahay, nimaanu isnaqaan weeye, shaqooyin baanu wada gallay annagoo isku dowladdii hore ah.
Sax wasiir, ha, ha,
Matalan ninaan matalan dafiri karo xaasha maaha. Isaga iyo rag kale oon saaxiiba nahayba waan cusubay, waanu wada fadhiisanay, waanu sheekaysanay, ma garatay? Waxaana ka wada hadlaynay matalan innaga iyo Puntland bayna dhex taallaa, ma garatay? Marka wakti badanna waxaa lalahaa ha laga gaadho, waxa laga qabto aan go'aan ka gaadhno. Kii horena innagaa lahayn, kana aan innaga aan momentum ka qaadano, aan haddii allaba ku royahay sidii xal loo heli lahaa falowgeed ha la qabto. Waanu wada joogno intaasoo sanaa la wada joogayo, hataa iyadaan la isjeclayn oo la iscaashaqsanayn misala waa la kala nabad galay. Maantana waa in xal la helaa lagu kala nabad galo, waanan qarinaynin ha.
Marka waxaad leedahay dagaaladu ma habboona ee waa in labada dhinac.
Dagaaladu meesha maba qabtaan, soo qaadkooda xaaraana. Maanta halka ay Somaliland weliba marayso maanta inay iyadu isqalin daarto bay noqonaysaa hadday dagaal ka hadasho.
Axmed Xaaji Cali Cadami wareysigan uu siinayay Bulsha TV sidoo kale waxauu kaga hadlay hadalhayn muddooyinka ugu dambeysay bulshadu hadal haysay wasiirka haatan ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo ay sheegeen inaanay sidii uu hore Cadami ugu jawaabi jiray ugagana hadli jiray xaaladaha dalka si lamid a aanu uga hadlin.
Yar baanu hayo qaraabaanu nahay kale oo hadda matalan aniga iyo isaga hadda tartan noo dhexeeya waad ogtahay. Si wanaagsan baan u soo dhoweeyey, waa iga niyad, haddaana iga niyad ahayn ma soo dhoweeyeen, ma garatay? Waana dowladdaana soo dhoweyso mar haddii jagadii lagu magacaabay wax kaloo i furay ma jiro inaan isagana wixii weliba aan information hayo oo wasaaradda ku saabsan inaan u sheego baa waajib igu ah. Ay isla wada sixi karaan, laakiin in qofka runtii marna xil loo dhiibo markiibana la saluugo xilka waxaa ka fiican baan anigu leeyahay marka hore in laga fiirsado qofka meesha ku habboon.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Cabdulle Gargaar oo weheliye taliyaha qeybta booliiska ee gobolkaasi ayaa ka hadlay dil habeennimadkii xalay tole ka dhacay magaalada Laascanood, sidoo ku waramayo weriye Cabdikayse.
Maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascaanood oo hormuud u yahay gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool Cabdirashiid Xuseen Cabdille Gargaar ayaa ka hadlay dilkii xalay ka dhacay Laascaanood. Dilkan oo ay geysteen qaar ka mid ah militariga Somaliland. Gudoomiyaha ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan gacan ku-dhiglayaashii ka dambeeyey dilka foosha xun ee xalay ka dhacay Laascaanood. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa hambalyo u diray dhammaan shacab weynaha Somaliland, gaar ahaan shacabka gobolka Sool.
Aan joogno magaalada Laascaanood, guud ahaan dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood waxaan u dirayaa hambalyo, waxaan u dirayaa horumar, waxaan u dirayaa caafimaad qab iyo cimri dheer, inay sanadkan sanadkiisa ku gaadhaan guul, barwaaqo, caafimaad. Waxaan doonayaa inaan halkan tacsi tiiraanyale uga diro shilkii xalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee ay ku geeriyoodeen labada qof. Dhammaanteen waa shil nagu wada dhacay. Guud ahaan dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood waan uga tacsiyadeynayaa. Waxaan si gaara uga tacsiyadeynayaa labadii qoys ee marxuumiintaas ka dhinteen. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Shacabweynaha gobolka Sool waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ilaahay noogu wado. Waa maalin qaaliya oo qiimo badan. Ilaahay ciidda farxaddeeda faanfaan dhammaan, gaar ahaan ciidanka booliska gobolka Sool ayaan leeyahay ciid wanaagsan, iyaga iyo xaasaskoodaba ayaan ka hambalyaynayaa. Hambalyo kadib waxaan tacsi iyadna tiiraanye leh u dirayaa labadii qof ee ku geeriyooday xalay, gabadhii iyo wiilkii xalay shilka ku dhintay ee geeridu foolxuni ku dhacday ayaan tacsi u dirayaa. Ilaahay samiriyey baan inaga siiyaan dhammaan dadka gobolka Sool. Tacsi waan u diraynaa dhammaantood, gaar ahaana labadii qof, labadii qoysay ka baxeen baan ka tacsiyaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay wax khayr qaba ha inuugu bedelo, waa kuwa saacadoodii maalin khayr lay dhinteen. Ilaahay janna fardowsay, Ilaahay iyagana janna fardowsaa geeyo, innagana Ilaahay samiriyey baan haynaga siiyo.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak dhammaan dadweynaha gobolka Sool, degmada Laascaanood khaasatan. Waan ugu hambalyeynayaa ciidda maalintaa khayrka lahaynu ku jirno. Waa uga mahad celinayaa ciidamada amniga iyo boolisku iyo maayirka iyo degmadu sida ay uga howlgaleen ciiddii iyo nidaamkii wanaagsanaa iyo habkii goobihii lagu tukanayay ay uga howlgaleen u nidaamiyeen. Iyagana waa uga mahad celinayaa. Dadweynahana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ilaahay sanadka sanadkiisa haynagu gaarsiiyo. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa nabadgeliyo, Ilahay waxaynu ka baryaynaa nabadgeliyo, iyadaa horumarka iyo barwaaqada iyo noloshuba ku xidhan yihiin. Ilaahayna nabadgelyana weydiisanaa, innaguna taasaynu ilkaha iyo afka iyo gacmaha iyo lugahaba isugu geenina. Aad iyo aad baan ugu hambalinayaa guud ahaan dalkoona, gaar ahaana degmadan iyo gobolka Sool. Intaa kadib waxaa xalay ku geeriyooday magaalada laba dhalinyaro ah oo si accident ah arrintaasi u dhacday. Iyadana waanu ka howlgallay, ciidankii, maamulkii gobolka iyo degmada, odayaashii iyo duqeydii waxgaradkii labada dhinac si wacan baanu gacanta ugu qabanay. Meeshii ugu fiicaneed baa la dhigay. Uga mahad celinaya ciidamada booliiska iyo milatarigaba, ciidan qaran bay ahaayeen. Hawshaas si accident ay u dhacday oo kama ah labadaa dhalinyarada iyo labadii qoysaad baan uga tacsiyeynaa. Waa maalin khayr leh, Ilaahay baa qoray inayn maanta inala ciidin, waqtigaasunbaa Ilaahay maaragtay intaasaa ka qoray. Aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa labadii qoysay ka dhinteenna, waanu booqanay, haddana waa ku noqonaynaa, waanu uga tacsiyeynaynaa. Odayaashii deegaanka waa aragnay, iyagana samir iyo iimaan baan uga rajaynayaa Ilaahay dhammaanteenba samir iyo iimaan. Ciid wanaagsan mar kale, aad iyo aad baad u mahadsantiin.
Cabdikayse Tungub, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa la tukaday salaada ciidda qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan ee magaalada Hargeysa, sidoo ku waramayo Fahad Axmed Kaariye.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Taani, xildhibaan Nacna, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya Ambasador Baashe Cawil iyo mas-uuliyiin kale ayaa shacbiga reer Somaliland salaadii ciidda waxay kula tukadeen masjidka Daarasalaam ee gobolka. Sheekh Maxamed Xasan Cigaal, imaamka masjidka Daarasalaam ee gobolka, oo khudbad dheer halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu khudbadaasi kaga hadlay faa'iido darrada ay leedahay qabyaaladu, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Had jeer mawaadicda bahal qabyaalad la yidhaahdo ayaa baryaha dambe soo ifbaxday. Waar waxaad tidhaahdaan Ilaahayow naga dawe. Waar dhaha, taa maxaad u diidaysaan? Waar Ilaahow naga dawee dhaha.
Ilaahayow naga dawee dhaha, lianna qabyaaladii iminka xadhkihii bay soo goosatayba. Waxaa yacni dadka baabi'iyana qabyaaladda ugu horraysa.
Tukashada salaada ciidda kadib waxaa Bulsha TV la hadlay madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax iyo mas-uuliyiintii kale ee shacbiga reer Somaliland kula tukaday masjidka Daarasalaam ee gobolka. Waxaana ay ummadda muslimiinta ah, gaar ahaana shacabka reer Somaliland, ku hambaliyeeyeen munaasabadda ciidda.
Waxaan leeyahay meel ciid mubaarak baan leeyahay, meel aad joogtaanba ciid mubaarak. Ilaahay sanadka sanadkana bashbashi barwaaqo inuu gaarsiiye nabadgelyo. Waa mahadsantihiin.
Ciid wanaagsan baanu leenahay. Ciidda ciideeda Ilaahay caafimaad iyo khayr iyo bashbar Allah inuu gaarsiiyo.
Si gaara hambalyada ciidda awgeed halkan uga dirayaa dhammaan qareennada garyaqaanada Somaliland meel kasta ay joogaan, urur gaar ahaan ururka qareennada Somaliland Lawyers Association.
Mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda af Soomaaliga ku hadasha iyo Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeda, waxaanu leenahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Gaar ahaan waxaan si gaara munaasabadda ciidda ugu hambalyaynaynaa ciidanka qaranka ee iyagu jooga jiidda, ee mar walba u jooga inay ilaaliyaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantood waxaanu leenahay ciid wanaagsan idinka iyo faamiliyadiina iyo cayladiina iyo ubadkiinaba. Shacabka reer Somalilandna waxaanu leenahay ciid wanaagsan.
Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarak shacbiga islaamka meel kastuu dunida ka jooga, khaasatan shacbiga reer Somaliland. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda, golayaasha qaranka, asxaabta, dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa nimcadaa uu ina siiyey, barwaaqadaa uu ina siiyey inuu Ilaahay inoogu sii wado.
Ciid al-adxaha u diraya fariin dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogto, waan leeyahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa ha idigu gaarsiiya bashbashay barwaaqo. Waxaa kaloo salaan u dirayaan ciidamada qaranka meel kastoo joogaanba, gaar ahaanna waxaan u dirayaa ciidamada jiidda hore jooga ee maanta howlgalka ku jira. Allah Ilaahay haidiga jazaaysiiyo, ciiddaa ciiddeedana Ilaahay haidiga siiyo, hainoo gaarsiiyo si innagoo caafimaad qabna. Bahdiina warbaahintana Ilaahay saas leeg waan idin ducaynaya. Waana nabadgelya hadda, cid looga baqayana waddanka nabadgelyadiisana ma jirto, cid kastaba ha ahaado.
Ciid mubaarak. Waxa weeye waa ciiddii. Waxaan hambalyeynayaa islaamka oo dhan meelay joogaanba. Waxaanu hambalyeynayaa ummadda Somaliland meelay ku nooshahay. Wixii caafimaad qaba Ilaahay ha shaafiyo, wixii dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay naxariistiisana ha siyo. Waxa sanadka sanadkiisana bashas iyo barwaaqaha inagu gaarsiiyo.
Reer Somaliland meel kasta ay joogaan aad baan u salaamayaa. Waxaan halkan aad uga salaamayaa dhammaan asxaabteeda meel kasta ay kala joogaan iyo dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan iyo waalidkayga.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.
Guud ahaanba degmooyinka iyo gobolada Somaliland iyo deegaanada ay Soomaalidu degto waxaa laga oogay salaada Ciidul Adxa. Sidoo kale waxaa deegaanadaasi looga dabaaldegay munaasabadda ballaaran ee Ciidul Adxa. Wariyaasha Bulsha TV ee deegaanadaasi ayaa warar kala duwan oo arrimahaasi ku saabsan inoo haya.
Tukashada salaada Ciidul Adxada ayaa saaka si ballaadhan looga oogay gobolka Togdheer. Dadweynaha magaalada Burco oo ku bilan maryo bilicsan islamarkaana wejiyadooda laga dheehan karayay farxadda ciidda ayaa soo camiray masaajidada iyo goobaha lagu tukado salaadaha ciidda. Boqolaal dadweyne ah ayaa isugu soo baxay garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco, kuwaas oo si diiran ugu oogay tukashada salaada Ciidul Adxada. Qaar ka mida culimada waaweyn ee gobolka Togdheer oo shacabkii halkaa ku tukanayay la hadlay ayaa walaac ka muujiyey sixirka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanayay magaalada Burco, iyagoo soo jeediyey in xukuumaddu ay wax ka qabato.
Markaas sixirkoo dadka la baraa iyo lagu camal falaa, arrintan waxa weeye waa gaalnimo, waa gaalnimo. Inaasu qarinin calooshaan ceeb looma qariyo. Qof kastooba ogow, haddaad u tagtaan iyo haddaad wax weydiisaan iyo haddaad warataan iyo haddaad xusnartaan, horta diinta islaamka waa ka baxdeen, dumarku way ka furan yihiin. Waxa weeyaan diinta dowladda qofkaas ka joogaa.
Waxaa gacanta bira lagu qaban karaa oo keliya waa bahalka aynu haddeer sheegayna, sixirkaa oo sidaa la sheegay aad iyo aad guri walba soo galay oo maxaan idhahday la baxay, farihii ka baxay, kaas iyaga gacan biraa lagu qaban karayaa. Marka waxaan leeyahay Bahalkaa sixirka la yidhaahdo waxa weeyaan meela looga soo wada jeesto oo wixii lagu qabto tallaabo weyn oo maxaan aanu ugu noqonin. Haddii aan bado dil buu mutaysanayaa. Saxaabadii way laayeen, dadkii saxaabada ahaa saxaabadii qaar badan bay laayeen oo sixirooy ah. Marka haddii aan boqolka laga jaraynin, waxa weeye waa in ciqaab adag adag ninkii ku caddaado sixirkaasu waa in laga sameeyo.
Sixirkaa la sheegayo waa ka mid xumaanta soconaysa, isla joogta iyo hablaha iyo nimada isla baxaya waxa weeye waa xumaanta ugu badan weeye. Aroosyada lagu raayay habeenkii oo dhan la joogayo ee la isugu baxayo waa xumaanaha ugu xun weeye. Khamriga oo aynu ognahay inuu faraha ka baxay oo intaa booliska iyo hay-adduba ay dabeerdayaan waa xumaanta markaa ugu daran weeye. Muqadasaadka Ilaahay la caayayo, Allah subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisa iyo malaa'igta iyo diintoo la caayayo oo la xidhayo maalin walba la qabanayo waa xumaanaha ugu waaweyn ee markaa gobolka ka dhacaya ka mid yihiin. Sidaa darteed wixii aynu wax ka qaban karayno hadday wax ka qaban weyno oo aynu ku dhawaaqi weyno, inaka Ilaahay inoo qabsanaya.
Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa dhankooda sheegay inay gacan bira ku qabanayaan ciddii lagu arko inay adeegsanayso sixirka, waxaanay sidoo kale digniin u direen maamulka Puntland.
Dowladaha waxaanu ka codsanaynaa, weliba culimmada waxaanu si gaara u sii faraynaa, war hawshaa la sheegaya sixirku waa hawl aad iyo aad iyo aad u halis inay jirto waa dareensannahay, laakiin waxaa loo baahan yahay in loo dhabbagalo, aad iyo aad loo hubsado, nala soo gaarsiiya markaa ciidanka amniga iyo dowladda la soo gaarsiiyo. Dowladdu markaasay wax ka qabanaysa. Waxaan ballan qaadayna inaanu gacan bira ku qabanno sidaa sheekhu sheegay, waayo waa fasahaadka ugu weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebigiisuna gaalnimay ku sheegeen. Saxaabada bacdi ka mid ahayna dadkii wax sixriyey waaba dileenba. In la dilaana xataa maanta waa maslaxadba, marka aad xukunba eeginba waaba maslaxad. Qofku fasahaadka ummadda haddii uu ku badiyo, fasahaadkiisu bato, in la dilaa waa maslaxad weyn. Marka waxaan dadka ka codsanaynaa, ummadda ka codsanaynaa, war cudurkaa sixirka la yidhaahdo dhibaatada dadka ka dhex wada ha la soo gaarsiiyo xukuumadda.
Iyadoo ay maanta ku beegnayd maalinka Ciidul Adxada ayaa maanta si weyn looga ciiday magaalada Laascaanood. Ciidda weyn ee Ciidul Adxa ayaa waxa ay magaaladani ahayd mid ka duwan ciidihii hore marka la eego dhanka sawaxanka. Dadkuna waxay ahaayeen kuwo xirnaa labisyo ciidda ay ugu talagaleen, ahaana kuwo ay wejiyadooda ka muuqatay farxad, hambalyada ciidana isugu bogaadinayay. Kadib wanaagga ciidan oo aan lasoo koobi karin ayaa waxaa si isku mid ah looga maqleeyay masaajida waaweyn ee magaalada Laascaanood adkaarta oo muujinaysay wanaagga iyo diyaargarowga salaada ciidda, waxaana markaasi si isku mid a looga dareeray masaajida hadday noqon lahaayeen rag, dumar iyo carruurba. Dadweynaha ayaa laga dheehanayay wejiyadooda farxadda ciidda, iyadoo ay si isku mid ah ugu hambaliyeynayeen maalinka Ciidul Adxada, iyadoo sawiro ay u wadagelayeen si farxadi ku dheehan tahay.
Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciidda ciiddeena ku gaadha barwaaqiyo bashbash.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay acmaasha ciidda hanaga aqbalo iyo acmaasha aynu soo samaynay 8dii maalmood. Maantana waa maalintii 10aad, waa xajul akbar. Ilaahay haynaga aqbalo dhammaan. Waxaanu ciidan la wadaagayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Sool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Maanta waa maalin weyn, waa Ciid al Adxaa almubaaraka. Waxaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan ugu hambalyaynayaa maalintan ciidda ee quruxda badan, in Ilaahayna waafajiyo khayrka. Xujaajta dadka jooga xajka aaday ee halkaa ku xajinaya maanta beledkii barakaysnaa joogo, waxaan leeyahay iyagana hambalyo, Ilaahay ajirkooda ha siiya, annagana Ilaahay ha nagu gargaaro. Ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaanne Ilaahay qalbigooda isku soo dhoweeya.
Kula caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba waxaan leeyahay kula caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimiin meel kastay joogaan.
Dhammaan ummadda islaamka maanta oo ciida waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda islaamka. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa bisha bisheeda inaynu ku gaadhno nabadqab iyo caafimaad iyo cimri dheer. Dhibaatadii xalay dhacdayna waannu ka xunnahay, dadkii dhintayna ehelkii dhalay waannu uga tacsiyadaynaynaa, kuwii ay ka dhinteenna waxaannu ugu baaqaynaa in dilkaa dhacay ay nabad iyo wanaag kaga shaqeeyaan.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ilaahay iiddaa iiddeedii barwaaqo iyo bashbar iyo bareer haynagu gaadhsiiyo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaaba meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Kula caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed ee ama ummadda muslimiinta oo dhan, siiba gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, waan salaamayaa. Ciidul mubaarak.
Halkan waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dhammaan waxaan u hambalyaynaya dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan faamilkayga meel kasta joogaan dal iyo dibadba. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta, nabadgelyo iyo barwaaqo insha Allah.
Iyadoo tukashada salaada labada ragcadood ee salaatul ciid al adxaha looga dareeray guud ahaanba dunida islaamka ayaa sidaasi si lamida waxaa maanta xarunta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo laga oogay labadii ragcadood ee salaatul ciid al adxaha, iyadoo shacabka magaalada Ceergaabona ay salaada ku oogeen garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium. Waxaana shacabkan labada ragcadood ee salaatul ciid al adxaha kala soo qayb galay mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo kuwa degmada Ceergaabo. Kadib tukashada labada ragcadood ee salaatul ciid al adxahana waxaa meel fagaaraha shacabkaasi kala hadlay imaamka Mr Jaamaca magaalada Ceergaabo.
Saddexda casho ah ayaamu aklin wa shurbin wa dikri illaah, waa ayaamo wax la cuno oo wax la cabo oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso. Maxa weeye lama soomi karo, waa maalmo aanu soonku badhaanayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa la badinayo oo waxa weeye takbiirta iyo taxmiidda iyo tahliisha la badinayo weeye. Waxaa nebigu mar kale leeyahay sala allahu calayhi wasalam: yowmu carafa, maalinta yowmu carafa la yidhaahdo, wa yowmu naxri, iyo maalinta gowraca ee maanta, iyo wa ayaamu tashriiqi, iyo ayaamaha tashriiqa hilba waradka, ciidunaa weeye, ciidka yaga weeye ahlalislaami. Haddaan islaamka nahay waa ciidka aanu ciidno, waa ciidkan Ilaahay ugu dhowaanayno, waa ka Allah noo jideeyey subxaanahu wa tacaala. Saasuu nebigu leeyahay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Innagana inaynu ku darno, inoo ku dembi dhaafo baynu Ilaahay weydiisanayno. Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu noo dembi dhaafta noogu dar. Ilaahay Rabbiga waxaanu kaa baryaynaa inaad noo dembi dhaaftaa. Mar labaadka waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Ceergaabo iyo ummadda reer Sanaag iyo ummadda islaamka meelay joogaanba. Waxaan leenahay Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan ku hejinayaa, waa maqlayseen culimada, culimadii halka ka hadlaysay waa maqlayseen. Jimco walba masaajidaday ka hadlaan, dhegumaynu dhigno, garan mayno waxay nahaya. Allah inoo sahlaanu leenahay. Arrintaa culimmadu ka hadlaysay ee dhaqan xumada ah, ee fasahaadka ah, ee mukhadaraadka ah, ee balaystashanka ah, ee dhibaatooyinka ah ee jira, ciidamada qaranku, ciidamada dhammaantoodba qalabka sidaa gacantay ku hayaan. Mar labaadna waa isku noqonaynaa, mar saddexaadna waa isku noqonaynaa. Balaystashanada bahalaha la yidhaahdo, haddaanu nahay golaha deegaanka, wakti hore ayaanu mamnuucnay, waa mamnuucnay, waanu xidhnay. Ciidamadu waa ku wareereen, nin waliba waa furtay. Annaga mamnuucii bay noogu qoran yihiin. Balaystation sharciga aanu ogollahay ma jiro. Dhammaan gacantaanu u taagnay, waanu isla oggolaannay. Iminkana sidii buu mamnuuc u yahay. Qaar baa ii yimi oo yidhi arsaaq kaleba ma hayno, Ilaahay arsaaq u doontaanu ku nidhi, way diideen. Iminkana waxa weeye waa la xidhayaa, waa lagu noqonayaa. Ciidamada qalabka sidana waxaanu leenahay baalkaa waanu mamnuucnay, waxaan rajaynaynaa tallaabo ka qaadaan.
Muslimiinta kullun dhammaan, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waa ciid alidxo, waxa weeye waa ciiddii dembi dhaafka. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo dhammaanteenba, Ilaahay loo gargaaro, dembigeenna ha dhaafo. Aad baynu ku soo taabnay, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Beerkeenna burcad Ilaahay isu mariyo dhammaanteen. Ilaahay gacmaha aynu isqabsanno. Reer Sanaag wax kale odhan maayo anigu, waxaan leeyahay ninkii wax saluuga ee wax diidan, war reer Sanaagaynu wax ku dooranno, oo reer Sanaagaynu gacmaha isu qabsanno, oo aynu reer Sanaag nabadgelyada kaga wada shaqayno. Nabadgelyadu waa wax caama, waa waxaynu aad ugu baahannahay. War reer Sanaagow, aynu reer Sanaag ahaan ku tashanno. Sanaag waa inay isku tashadaan oo ay wax wada qabsadaan oo horumarka gobolka iyo nabadgelyada iyo dadkooda maatada ah markaasi wax tari karaan. Mar kale ay.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceergaabo.
Salaaddu inta yare khudbadda aynu sugno. Nebigu salawaatullaahi rabbi wasalaamu caleyh wuu ka dambaysan jiray khudbadda salaadda. Waxaanaynu ka hor maantood Ilaahay cudurkaa ka dulqaado, liitaha laga warhayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mimaa rasaqnaakum min qabli an leedahay maalinta Ilaahay hortiisa lagu soo taago, qofka qalbi saliima la imanaya waa lagu jexeen raacay kii dariiqii qalloocnaayay ka yidhaahdeen ka baydhna ka baydhay.
Kumanaan ka mid a shacbiga magaalada Berbera ayaa saaka u dareeray tukashada salaada ciidda, halkaasi oo isugu soo baxeen fagaaraha weyn ee maalmaha ciidda lagu tukado. Munaasabadan ciidda ayaa shacabka Berbera waxaa ugala soo qayb galay mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba maareeyihii hore ee dekedaha Somaliland, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor.
Maalintaa farxadda ay leedahay waa maalintii rasuulkeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayaamahay ku jirtaa waa ayaamu alakli washurbi wa dikru llahi tacaala. Waa maalmo Ilaahay la xusaayo, waa maalmo wax la cunaayo oo la cabaayo weeye. Waxay ayaamahaasi ay yihiin, walaalayaal, waa cunid iyo cabid iyo xusid Ilaahay.
Gudo iyo dibadda dhammaan waxaan salaamayaa ummadaha islaamka. Waxa aan gaar ahaan u salaamayaa dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Madaba insha Allahu tacaala waxaan kaloo salaamayaa qolada saxaafadda. Intaasi waa Berbera. Waddankana waxaan salaamayaa oo ugu mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladdiisa waan salaamayaa, iyo dhammaan shacabweynaha iyo ciidamada iyo dhalinyarada reer Somaliland. Ciid mubaarak.
Waxaynu maanta farxad iyo baraare iyo dabaaldeg aynu dabaaldegaynaa maalinta ciidda udxada. Dadka muslimiinta ah ee dhammaantoodba halkaa maanta soo wada taagay ee Ilaahay subxaana watacaala marka ay u taagayna aan kala sarraynin ee maanta Carafada taagay, Ilaahay waxaanu weydiisanaa dambi dhaaf.
Maanta waa maalintii ciiddii, sida la sheegay. Waxa weeye badda waxaa yimaadaa dalxiisayaasha aynu hore ogeyna gobollada ka imanaya, kuwaasoo inta badan inagu mas'uuliyad gaara reer Berber ahaan, reer Saaxil ahaan inaga saaran yihiin, maadaama ay marti inoo yihiin, in aynu nabadgelyadooda intaynu ka qaban karna ilaalino. Dad dallaana ayaa imanaya, dadaan badda garanayn oo dabaal garanayn baa imanaya. Dadkaasi inta badan way ku dhibaatoodaan. Waa inaynu diyaar u wada ahaano sidaynu, maxaanku idhahdaa, dadka u ilaalin lahayn.
Waa Yaasiin Jaamac Cali.
Qaar ka mid a shacbi weynaha kala duwan ee gobolka Gabiley, gaar ahaan magaalada Gabiley, ayaa saaka arooryadii hore isugu soo baxay tukashada labada ragcadood ee salaada ciidda, iyadoo ay indhahaagu qabanayeen shacbiga reer Gabiley oo ku soo qulqulaya garoonka kubadda cagta ee Timacadde Stadium ee magaalada Gabiley. Kadib tukashada salaada ciidda, waxaa barxadaasi kala hadlay shacbiweynaha reer Gabiley maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac, qaar ka mida madax dhaqameedka gobolka Gabiley, waxaana dhammaantoodba hadaladoodii ka mid ahaa.
Hambalyo waxaynu u diranaa maalintan qiimaha le isu hambalyaynaa dhammaan ummadda muslimiinta meelay joogto. Waxaynu hambalyaynaa bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu hambalyo u diranaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeen, golayaasha qaranka, ciidamada qaranka ee kala duwan, khaasatan ciidamada jiidda u jooga difaaca dalka. Waxaynu hambalyaynaynaa dhammaan shacabweynaha gobolka Gabiley. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa sanadka sanadkiisa inuu bashbash iyo barwaaqo inugu gaadhsiiyo.
Allahu akbar, allahu akbar, alxamdu lilah. Waxaan hambaliyo halkan aan uga dirayaa dadka islaamka ah guud ahaan, gaar ahaan reer Somaliland. Waxaan kaloo hambalyeynayaa ciidamada qaranka jiidaha hore ku jira ee gaashaandhigga iyo ciidamada boliiska ee amniga gudaha inoogu feejigan.
Uga diraya oo kale madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne golayaasha qaranka, xisbiyada, ciidanka qalabka sida.
Maanta waa maalin munaasabadii ciidda Odxa. Waxaan halkan dhammaan hambalyo uga dirayaa caalamka islaamka oo aan dhammaantiin leeyahay ku ciida sanad wanaagsan iyo ciid wanaagsan. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku nool dhammaantooda, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda golo qaran, ciidamada qalabka sida oo dhan, iyo gaar ahaan ciidamada jooga jiidda hore ee difaaca inoogu jira iyo kuwa nabadgelyada inoo ilaalinayaba. Waxaan kaloo halkan hambalyo eegana taalamida uga dirayaa gobolkan Gabiley shacabkiisa oo aan leeyahay ciidan ciiddeeda ku ciida farxad iyo barwaaqo iyo bashbash.
Sidoo kale TV-ga Bulsha ayaa dareenkooda la wadaagay munaasabadda ciidda awgeed qaar ka mida dadweynaha reer Gabiley, waxaana yidhaahdeen:
Ciid mubaarig, waa Ciid al Adxa, waa maalin aad iyo aad u ballaadhan.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan caalamul islaam aad iyo aad baan hambalyo ugu dirayaa.
Muslimiinta meel kastoy joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan salaamaya eedooyinkii dhammaan, habaryarahay, abtiyaashay, adeerayaashay dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Hooyadii aabahayna waan salaamaya.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warlaliska caalamiga Bulsha TV, gobolka Gabiley.
Iyada oo ay maanta ku beegnayd maalinta Ciidul Odxada oo dhammaan shucuubta islaamku ay uga dabaaldegeen munaasabadda Ciidul Odxada, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalo xuduudeedda Tog Wajaale ay u soo dareereen subaxnimadii hore taaka gudashada salaada Ciidul Odxada garoonka weyn ee Siilaanyo Stadium ee magaalada Wajaale, iyadoo oo ay halkaasi caruur iyo ciroolaba ay u tageen gudashada salaada. Waxaana halkaasi kala hadlay maayarka magaalada Wajaale Xaashi Maxamuud Cabdi, barasaab ku-xigeenka Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, wasiirkii hore ee warshadaha Shucayb Maxamuud Muuse, culimo awdiin cuqaal. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Intii xajka tagtay Allah ka aqbalo, inteynaan tegina Ilaahay noo fududeeyaan leenahay. Hareeraheenna waxa ka jira waynu ognahay, amni darradu dhibaatada ay leedahay ummaddeennu horey u soo aragtay. Meel halkana waxay nooga soo hanjabtaa Puntland. Puntland waxaan leenahay walaalayaal, waxaan leenahay annagu nabadgelyaanu doonaynaa, dad baqayana maan hino, dagaalka sidaanu ku nahay horaad soo aragteen. Walaalayaal, dhiiggeenna aan kala badbaadinay nagada ayaan leenahay oo macal culimadani ku baaqaysa jihaadka. Dad jihaada si gaalada la jihaadano gaalada nihine, walaalayaal nabadgelyada aan ilaalinaan odhan lahayn. Waxaanu dadweynaha ku boorinaynaa dowladda jaarkeena Itoobiya waxyaabaha lagala soo baxsado waa in lasoo sheegaa, waayo bilaqada innagana soo gashaa dhibaatadeeday leedahay. Meel kastoo biliqa gashaa way gubataa, saa dareedeed si aynay noo gubin waa inaynu soo sheegnaa, aynu qabanaa. Waxyaaba fara badan baanu qabanay iminka oo baabuur leh, xalay oo ugu dambeysay bajaajyaa la qabtay. Saa daraaddeed meel kasta oo waxyaabaha lala soo baxsado lagu arko waa inay dadweynuhu soo sheegaan. Ta kale waxaan dadweynaha reer Wajaale ku dhiirigelinayaa inaynu ilaalino waddooyinkii la baneeyey. Muddo yar dabadeedna insha Allahu in carrakaawadii la dhiga ayaan rajaynaynaa.
Runtii sharaf ah inaan dadweynaha reer Wajaale, Tog Wajaale, maanta halkan kula soo tukanno salaadan Ciid al Adxa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ciiddaa ciiddeeda, sidii culimmadu sheegeen, in nagu gaadhsiiyo inagoo caafimaad qabna, dalkeenna oo barwaaqo ah iyo dadkeenna oo halkaa ka sii haya nabadgelyada iyo walaaltinimada.
Waxaan aad iyo aada ugu ammaanayaa maamulka degmada iyo ciidamada nabadgelyada uu kow ka yahay taliyaha booliska iyo dadweynaha reer Wajaale sidii wanaagsanayd ee ay arrintaasi u waajaheen markii ay meesha mushkiladu ka dhacday, haddii ay tahay dadkii maxasta ahaa ee soo tallaabayey iyo haddii ay tahay hantidii lala soo baxsadayba, sida ay u badbaadiyeen. Arrintaasi waa arrin dhammaanba jamhuuriyadda oo dhan laga og yahay. Aadna waa laydinku hambalyeynayaa.
Ciidda iyo walaalayaal munaasabadeedan iyo fadliga ay leedahay maalintan ciidda waxaa ugu fadli badan dhiigga iyo gowrac ayaa ugu fadli badan. Walaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, maa camila ibna aadam camalan axabu ila allah min iraaqati damaa, buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalintan iyada ah ee ciidda ah ibni aadamku camal ma sameeyo, buri rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay uu ka jecel yahay dhiig la daadiyo, buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dhiigga la daadinaya ku bini aadamka maaha, waa ka xoolaha aynu qorayno ee aynu ku odxiyeysanayno, buri nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Kollay lama waayo qof dee dhaqan xun ama hunguri xun. Wixii lala soo galay Jamhuuriyadda Somaliland ee lala soo galay xadkeenna, sida ay uga howlgaleen ee u qabteen ee ummaddii xaqa u lahayd ugu celiyeen ee kii ka maqanna ugu baaqeen, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Tog Wajaale.
Waxaa magaalada Qardho laga oogay munaasabadda Ciidul Adxaha. Jaamacadda Bariga Afrika, hoolka Beeyada iyo garoonka Bobo Stadium ayaa ka mid ahaa meelaha lagu oogay labada rakaco ee salaada. Boqor Burhaan Boqor Muuse, maamulka gobolka Karkaarka, degmada Qardho iyo madax kale ayaa bulshada kala qaybgalay weyneynta maalintan barakeysan. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii la hadlay bulshada ayaa ku dheeraaday ahmiyadda iyo kheyrka maalmahan, sidoo kalena waxay bulshada ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan amniga iyo wadajirka. Gudoomiyaha gobolka Karkaar iyo duqa degmada Qardho ayaa dhankooda bulshada Qardho uga mahadceliyey siday ula shaqeeyaan dowladda, sidoo kalena waxay bulshada ugu baaqeen inay kala shaqeeyaan amniga iyo horumarinta deegaanka.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Dhammaantiin waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leenahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa kale inuu Ilaahay barwaaqo iyo cibaadada tan cibaado la mida inaynu isugu nimaadno.
Oo la issaamaxo oo dadka tabarta yar iyadana la taakuleeyo baa insha Allahu rajaynaynaa. Intaas taas weeye. Tan labaad waxa weeyaan magaalada Qardho waxaa Ilaahaynu ku manaystay amni. Amniga waxaa la rabaa in laga faa'iidaysto, in laga faa'iidaysto dhammaan ummadda deegaanka ku nool, amniga in laga wada shaqeeyo.
Maalin ciideed weeye, aynu iska beddelno noocaana aynu u dhaqmayno, aynu isla shaqayno. Meesha nabadda kuugu jirto oo aadan hurayn la shaqay. Maamulku diyaar buu idin leeyahay idinla shaqeeyo, inay wax idinla qabtaan, inay amniga sugaan.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ciidan ciideeda uu ku gaarsiiyo barwaaqo iyo amni. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu qulubteena isu soo dumo, khilaafka iyo dhibaatadana Ilaahay naga dulqaado. Waa dad isku mid ah, haddii meel dhibaato ka jidho meelaha kalena way ka jidhaa. Marka inaynu maskaxda ku hayno inaynu Ilaahay weynaha una toobad keenno.
Siciid Muumin Axmed, wararka Bulsha TV, Qardho.
Xilli maantii dunida islaamka si weyn looga dabaaldegay maalinka koowaad ee Ciidul Adxa ayaa sidaasi si lamida waxaa looga dabaaldegay magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Dadweyne isugu jiray rag, dumar iyo carruur oo soo xirtay dhar aad u qurux badan ayaa subaxnimadii hore saakay lagu arkayay gudaha magaalada Cadaado. Intaasi kadib dadka ayaa isugu tegay barxadka masjidka Tabliiqa oon sidaas uga fogeyn xarunta madaxtooyada degmada Cadaado. Kadib tukashada labada ragco ee salaada ciidda waxaa dadweynaha la hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado, Nuur Yarow Xayle.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan la iideyno ummadda muslimiinta oo dhan, oo maalin weyn oo farxad noo ah oo ummadda muslimiinta oo dhan u ah. Mahadda Ilaaha iskale. Waxaan rajaynaynaa ina insha Allah hadduu Alla raalli ka dhigo ciidan ciideeda inay ummadda muslimiinta ku gaarto barwaaqo iyo muslimnimo ku gaarto, awoodda muslimkana oo Ilaahay noo xoojiyo. Waana mahad Ilaahay. Maanta marka waxaan la iideynaa ummadda muslimiinta o dhan baan la iideynaa, maamulka iyo bulshada iyo culamo udiinka iyo dhammaan bulsho weynta oo dhan hambalyaan leenahay.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado oo ay ka muuqatay farxad aad u weyn ayaa TV-ga Bulsho uga warramay dareenkooda ku aadan maalinka koowaad ee Ciidul Adxa.
Farxad weyn iigu ah bacda 38 sano aan ka maqnaa waddanka, maanta inaan ku ciido magaaladii aan ku dhashay ee Cadaado. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta oo dhan. Si gaar ahaaneed waxaan u salaamayaa dhammaan dadka ku nool muslimiinta ah ee Soomaalida ah ee ku nool Koonfur Afrika.
Ilaahay baa mahad leh haddaana nabad ku ciidnay maanta oo Ciidul Adxa ay tahay. Ilaahay baa mahad leh. Shacabweynaha reer Cadaado ama reer Galmudug waxaan malaynayaa inta badan inay maaragtay maanta ay maaragtay ciideen, khaasatan Cadaado dad aad u fara badan oo muslimiina oo wada faraxsan oo maaragtay nin walba uu ku faraxsan yahay ciiddan nabadda Ilaahay ciiddeeda nuu gaarsiiyey. Dadweynaha muslimka adduunka waxaan Ilaahay uga baryayaa ciidda ciiddeeda nabad nuu gaarsiiyo iyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash.
Ayaan Maxamed Axmed Ayaan Dhool, Bulsha TV, Cadaado.
Boqolaal ruux oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa maanta salaada ciidda ku tukaday barxadda iskuulka Xaawataako. Salaada kadib ayaa qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Beledweyne oo la hadlay TV-ga Bulsho ayaa hambalyo u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo weliba ummadda Islaamka.
Insha Allahu tacaala, waa halkan waxa weeye waa garoonkii aan ku dukanay oo salaadii ciidda oo sunnada laba ragcadood aan ku dukanay. Markaan waxaan salaan u marsinayaa caalamka muslimiinta dhammaantood meel kastay ka joogaan. Waxaan leenahay insha Allah maanta waa maalin farxadeed. Insha Allahu tacaala camaasha aad samaysan Allah naga wada aqbalaa leenahay, kuwa xujaajtaana waxaa leenahay insha Allah camalkeedii Allah idii fududaa leenahay.
Ciidan ciid wanaagsan, ciiddeeda kale ciid wanaagsan maaratahay la mid Ilaahay halaga dhigo insha Allahu tacaala.
Maalintii Ciidul Adxa waxaan ku ciidaynaa magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Xaawataako ee garoonka Jayga. Dhammaan muslimiinta meel kastay dunida ka joogaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan sanadkan sanadkiisa kale si nabad Allah nagu gaarsiiyo.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. نهنئكم جميعا بعيد الأضحى المبارك. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعله عيد خير علينا وعلى الأمة الإسلامية. هذا العيد الذي هو فيه تضحية سيدنا إبراهيم وسيدنا إسماعيل عليهما السلام في لله سبحانه وتعالى وابتغاء مرضات الله سبحانه وتعالى، ويعلمنا كيف أن الإنسان يبذل نفسه وولده وماله لله عز وجل. كل عام وأنتم بخير، وأهل الصومال جميعا بخير، أهل بلدوين جميعا بخير، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن تكون هذه البلد وسائر بلاد المسلمين بلدا آمنة مطمئنة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا جميعا، وكل عام وأنتم بخير.
Ayaan ku soo galnay garoonka ciidda aan ku dukanaynay si nabadan, insha Allah waan uga baxaynaa Ilaahay idankii. Ciiddan ciiddeeda kalena bashbash iyo barwaaqaan u rajaynaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, insha Allahu tacaala.
Guud ahaan dunida Islaamka ayaa maanta si weyn looga dabaaldegay munaasabadda Ciidul Adxa. Maxamed Yuusuf Cabdulaahi, TV-ga caalamiga Bulsho, magaalada Beledweyne.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay munaasabadda Ciidul Adxada aawadeed ayaa dadweynaha ku dhaqan gudaha magaalada Boorama waxay munasubaxdii hore ee saaka guud ahaanba isugu soo dareereen si ay u gutaan waajibaadka salaada munaasabadda Ciidul Adxada aawadeed, waxayna guud ahaanba soo buuxdhaafiyeen masaajidda waaweyn ee gudaha magaalada Boorama iyo welibana sidoo kale barxadaha bannaan ee lagu tukado. Intaa kadib waxaa bulshada la hadlay maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Madhan iyo sheekhulbeledka magaalada Boorama Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, waxayna yidhaahdeen:
Ilaahay ka sokow, waxaan halkan Ciidul Adxaa ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiintu meel kastoo joogto. Waxaan leenahay ku ciida ciid wanaagsan, khaasatan ummadda ku nool qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mar labaad waxaan leenahay ku ciida ciid wanaagsan dhammaantiin, dhammaan dadweynaha ku nool degmada Boorama. Waxaan ku hambalyeynaynaa Ciidul Adxa, ciidda weyn ee Islaamka. Labada ciidood, ciidan Ciidul Adxa ayaa weyn. Runtii waxaan ugu baaqaynaa dadweynuhu inay iscafiyaan.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa waddankeenna inuu ka dhigo waddankee barwaaqaa uu ka dhigo, nabadgelyo aan ku noolaanno, dembi dhaaf iyo makfira Ilaahay baan weydiisanaynaa. Ciiddaa weynaa ciidul adxada ee shalayna wuquufkii Carafa la joogay oo maalintii la yidhi maalin shaydaanku uu ka liitaayi ma jiro. Maxaa yeelay kolkuu Ilaahay yidhaahdo ummadaydii wataa Islaam iskugu timid Carafa, waan idiin dembi dhaafay, kolkuu yidhaa waa maalintuu shaydaanku ugu liito. Laakiin waxaad ogaataan inuu shaydaanku jadiidiyo junuud cusub, inuu jadiidiyo wixii hore oo dhan buu yidhaahdo soo inagama kala daadan, wixii hore dhan waa loo wada dembi dhaafo, uu inaga daatay. Hadda junuud cusub buu bilaabaa, junuud cusub ayuu bilaabaa.
Gaar ahaan ummadda Somaliland ayaan leeyahay, ayaan u dirayaa. Waxaan kale oon salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinka, golaha wasiirada, baarlamaanka, guurtida, dhammaan.
Sidoo kale telefishinka caalamiga ee Bulsho oo dadweynaha la dhexmaray makarafanka ayaa waxay guud ahaanba dadkaasi direen tahaniyadii hambalyaha ay u dirayaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Waxaan maanta oo maalin farxada oo Ciidul Adxa aan ku jirno, waxaan hambalyo halkan uga dirayaa dhammaan madaxda kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo guurtidaba. Sidoo kale dhammaan muslimiinta ku hadasha afka Soomaaliga waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda islaamku meel kastoo ay joogaan dhammaan, gaar ahaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Boorama. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay noogu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab.
Waxaan halkan uga dirayaa tahniyadda munaasabadda Ciid Alfidri Almubaarak dhammaan shacab weynaha Somaliland gudayo dibadba, ummadda islaamka ee daafaha caalamka ku nool iyo ummadda Soomaaliyeed ee guud ahaan geeska Afrika ku nool.
Dhammaan halkan waxaan ka hambalyeynayaa ummadda islaamka meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan ugu ducaynayaa meel kastoo ummadda islaamka joogto wixii dhib haysatay inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado.
Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta oo joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Ilaahayna ha inaga aqbalo camalka wanaagsan iyo munaasabadda wanaagsan aynu inoo soo qabsantay.
Maanta waa maalin aad inoogu weyn, waa maalin farxadeed. Ummadda islaamka o dhan meel kasta joogta waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Waa maalin ciida. Waxaan halkan ka salaamayaa bulshooyinka reer Somaliland. Runtii waxaan salaamayaa khaasatan aadaan u salaamayaa reer Awdal. Waxaan leeyahay farxad ku ciida.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Kullu caam wa antum bikhayr. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa iyo xubnaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa salaada ciidda maanta waxa ay masjid ka mid ah masaajida ku yaala magaalada Jowhar kula dugteen boqolaal shacab oo reer Hirshabelle ah. Kadib gudashada waajibaadka salaada, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa khudbad ka soo horjeediyey jamaacadii kasoo qayb gashay tukashada salaada Ciidulfidriga maalinta koowaadna magaalada Jowhar looga ciiday.
Walaalayaal, waxaa maanta farxad noo ah inaan idinka qayb qaadanno xafladdan, ciiddan, raynrayntan. Wixii toosan Allaha noo toosiyo, wixii qalloocan Allaha noo soo toosiyo, wixii toosan Allaha noo adkeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo xubnaha kale ee maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay socdaal ku soo mareen qeybo ka mid ah xaafadaha. Dhanka kale, shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa siyaabo kala duwan waxa ay ga hadleen farxadda Ciidulfidriga iyo maalinta koowaad sida magaalada Jowhar looga ciiday.
Dhammaan ummadda islaamka waa salaamaya meel walbay joogta. Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan asxaabta inta maqalkayga muuqay taqaanaa salaamaya, muslimiinta ijmaac meel walbay joogaan waa salaamaya, khaasatan muslimiinta Soomaaliya.
Muslimiinta meel kasta dunida daafaha caalamka ka joogaan waxaan uga hambalaynayaa munaasabadda Ciidulfidriga. Waxaa si qaas ah halkan hambalyada ula qaybsanaya waalidiinteyda meel kastay joogaan, maamadeyda aan jeclahay Maamo Maryam, aabbahay Xuseen, familkayga meel kastay dunida ay ugu sugan yihiin.
Cabdifataax Axmed Maclow, Bulsha TV, magaalada Jowhar.
الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر.
Waxaa maanta si weyn looga ciiday Ciida Axle magaalada Buuhoodle. Ciida ayaa waxaa lagu kala tukaday laba goobood oo waaweyn. Ciida ayaa halkaa waxaa ku tukadaya dhammaan shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle. Culimadii halkaa joogtay ayaa dhammaan shacabweynaha ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo dhammaan muslimiinta daafaha dunida kala jooga halkaa dardaaran iyo wacdi uga jeediyey. Dhankan kalena farxad magaalada Buuhoodle ayaa halkaa wax isugu hambalyeeyeen Ciidul Fidriga, iyagoo halkaa wejiyada laga dhigay farxad iyo reenreen. Ciidan ayaa waxay kusoo gabagabowday jawi aad u wacan iyo
قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. وقد حمل الابن الله نفسه.
Ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, dal iyo dabadba, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak baan idin leeyahay. Sanadka sanadkiisa baraka iyo bashbash ku gaadha. Ilaahay waxaan idiin weydiinaynaa in Ilaahay ina gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa nabadqab iyo caafimaad inugu gaadhsiiyo. Saasaan idin leeyahay. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, inta magacayga garanaysa iyo intii muuqayga garanaysaba gaar ahaan baan u salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alawaliina walaakhiriin. Walaalayaal, waxaan salaamtan uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Salaanta islaamka ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ha idin barkeeyo. Maanta meel kasta aynu joogno waa maalin farxad leh iyo fadli gaara oo iyo ajar gaara leh. Salaanta islaamka ku salaamayaa, Ilaahay ha idin barkeeyo.
العالمين، أحمده سبحانه حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوة الإيمان، ما هو السلام يا dadka islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, وأنتم بخير، meel kastaa joogtaan bafarxad ku ciida. Wasalaamu calaykum.
Najmo Maxamuud Salaad, Najmo Buuhoodle, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa munaasabadda Ciidul Adxa awgeed waxay hambalyo u direen shacabka Somalilan iyo shucuubta islaamka. Maxamed Yuusuf Iimaan ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Iyadoo maanta dunida islaamka si weyn looga ciiday ciidda Arafo, ayaa waxaa shacabka Somalilan hambalyo u diray siyaasi Cabdilaahi Axmed Maxamed Cabdilaahi Daamur oo ka tirsan hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo Yoonis Axmed Yoonis oo ah xogayaha ciyaare ee xisbigaasi.
Ummadda muslimiinta meel walbo ay ku nool yihiin, Ilaah subxana wa tacala waxaan uga baryayaa inuu dhibaatada iyo culayska ka dulqaado, wanaag iyo barwaaqo iyo nabadna ugu beddelo. Ummadda islaamka culays badan baa haysta, meel walbay joogaan Ilaahay faraj inuu siiyo, ciiddan ciiddeeda inay barwaaqo iyo bashbash ku gaaraan ciidal udxa dambe insha allaahu, iyadoo dhibaatadu ay sidan ka yar tahay insha allah ay gaadhaan. Gaar ahaan waxaan halkan hambalyo marinayaa ummadda reer Somalilan meel walbay joogaan, gudo iyo dibadba. Waxaan leeyahay ciiddan ciiddeeda caafimaad iyo barwaaqo iyo nabad iyo badhaadhe ku gaadha hadduu Ilaahay yidhaahdo. Walaalayaal, waa ogtihiin Dalkeenna culays badan baa haysta, culayskaa badan in Ilaahay inaga dulqaado soo duceeya. Maalmaha ducada la aqbala ayay maantoo kale tahay. Hambalyaan u dirayaa ummadda dhammaan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan dhammaan dhallinyarada reer Somaliland, waxaan hambalyo u diraynaa ciidda Ciidu Adxa. Waxaan leenahay hambalyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkaas sanadkiisa inuu nagu gaarsiiyo nabadqab, caafimaad iyo amniga inoo siyaada, Somaliland xalka doonaysa gaadho. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada reer Somaliland midnimo, walaaltinimo, wadajir. Waxaan ugu baaqaynaa dhallinyarada reer Somaliland inay gacmaha isqabsadaan, in qaranka Somaliland loo hiiliyo, in qaranka Somaliland daraf ilaa daraf dhallinyaradu isku xidhnaato. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa inay dhallinyarada Somaliland chance u samaysay fursad. Waa maalin ciideed oo maalin farxadeed. Waxaan ku hambalyeynaynaa dhallinyarada Somaliland, annagoo ku hadlayna afka xisbiga, inaan nidhaahno sanad guuro wanaagsan, ciid wanaagsan, sanadkaas sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo caafimaad iyo nabadqab. Waxaan madaxweynaha Somaliland ugu baaqaynaa inuu dhallinyarada Somaliland chance iyo fursad badan u siiyo, hadday noqoto xilalka, hadday noqoto siyaasadda, hadday noqoto fursadooyinka kale, si dhallinyaradu ay ugu hiirtaan qarankan difaacidiisa iyo dadaalkiisa. Marka dhallinyaradu 70% weeyaan qaranka, waxa weye qaybta ugu badan. Marka waxaan jecelahay inay dhallinyaraduna dareenka dadnimada iyo dalnimada xambaaraan, iyakana chance badan loo sameeyo. Marka cumuuman waxaan hambalyo guud u dirayaa dhallinyarada Somaliland, gaar ahaan waxaan hambalyo u dirayaa dhallinyarada xisbiga Wadani.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.
Daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo qaayaha nagu mudanow, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa wararka telefishinka caalamiga ee Bulsho oo idinka imanaya stuudiya dhexe ee telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Luqmaan Maxamed Faarax, aniga iyo barbaartii Bulsha TV ay igala qayb gashay. Waxaan idinkaga tegaynaa ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.